Ugu yaraan sideed governors ayaa waxaa lagu wadaa in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi baa wuxuu yidhi, anigu saadaashayda ayaa waxay tahay meel lagu gaaro 2022 ugu yaraan 50% maaragtay governorsyaasha in maxkamad maaragtay la maxkamadeyn doono. Sidoo kale shalay bay ahayd markuu Nurudiin Xaaji ku dhawaaqay in barasaabka Gaarisa gacanta lagu soo dhigo, lacag maaragtay World Bank ay bixisay 230 milyan iyo shii ayaa maaragtay la leexsaday, la lunsaday. Maadaama aad tahay maaragtay FCDF boss aad tahay oo maaragtay aan dhihi karo Cali Bunow Qorane daladaadu hoos imaadaa, ninkii Samburu oo isagana hadeertan maaragtay maxkamad u socoto daladaadu hoos imaadaa, dareenkaaga muxuu yahay about all these things?
Axmedow, waa nasiib daro. Horta waxaan ka bilaabayaa in xoolaha ummadda la ilaaliyo. Diinteenana way qabtaa, sharciga waddankana wuu dhigaya. Qofka madaxda ah waxa uu ku qasban yahay inuu ilaaliyo ammaanada loo dhiibtay, waayo madaxnimadu waa ammaano, waa wuxuu Ilaahay maaragtay uu kugu ammaansada waayo oo ku leeyahay ummaddan waxaanan kugu dhiibay, si fiicanna u maamul. Wixii haddii marka ay si kaana noqdaan waa foolxumo. Marka haddii dad madax ay jiraan oo ummadda lacagteeda kusii dheerdheeraaday, waa arrin xun, inay ka joogsadaan waa arrin loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan arkaa waddankan, waxaan arkaa runtii waxyaalo kale oo soo socda oo ah in dowladaha countigana dagaal lagula jiro. County government, dowladaha countiga muddo hadda waxay jiraan 10 sano ah, weli way liliitaan, xoog badan oo control fiicanna weli kama jiro. Marka waxyaalo badan waxaa jirta inay isdaba maraan, laga yaaba inay dhacaan, laakiin waxay ahayd wax in laga toosiyo meelaha dulduleelkaasi ka dhici lahayn. Tusaale ahaan hadda arrintan Gaarisa, intaan anigu ka ogahay, lacag maanta governorka intuu qaatay uu jeebkiisa ku shubtay ma ahayn. Waa dad shaqaala asaga ka hooseeya qalad ay sameeyeen. Runtii haddii ay jirto wax isaga lagu cadeynayo waa gaar, ma garan karo. Laakiin intaan anigu oga waxay ahayd isaga dusha waxaa laga saaray dad shaqaalihiisa waxay sameeyeen, waana wax dhiba because governor isaga lacag ma transfer gareeyo oo account kuma shubi karo, maba lahaba, xataa ma laha nambaradii lagu geli lahaa, passwordki ma leh.
Si fiican.
Marka shaqaalahan baa waxaas qabtaa. Laakiin arrinta kasii weyn anigu aan arkay waxaa waaye dagaal countiyada waxaa jirta lagula jiro oo ah Ingiriisku waxay dhahaan, "If you want to kill a dog, give it a bad name." Give a dog a bad name and kill it. Macnaheedu waxaa waaye intaad dilin horta wax xun waaye dheh. Waa oo maxaa la dhahaa, Nigerianka kasii fiican, waxay qabaan mahmaah af Ingiriiska markaan ku sheego, waxay dhahaan, "When the hyena wants to eat its young, it accuses it of smelling like a goat."
Ah, okay.
Yeah?
Waraabaha ha, dhurwaaga
Dhurwaaga markuu rabo cunugiisa yar inuu cuno, wuxuu leeyahay, maxaad saa ugu shiraa si ariga camal?"
Sidii ariga,
Intuu siiyo waa ham siisan hal mar.
Si fiican.
Marka countiyadii tii baa ku socota. Countiyadii waxaa la leeyahay waa musuq maasuq badanaa ka jira, waxaasaa ka jira. Tusaalahan ku siinaya, KEMSA soo dhib kama jirin? KEMSA soo wax lama boobin? Maxaa madaxweyne Uhuru Kenyatta loo qaban waaya? Ileen dowladda sare asagaa madax ka ah.
Si fiican.
Wasaaradda caafimaad oo ka jirto countiga, haddii wasiirkaas uu wax qaldo, governor maxaa loo qabanaya? Because qof walba shaqaa la siiyey, shaqadiisa marka in lagu imtixaamay ahayd.
Si fiican.
Marka ani waxaan arkaa runtii dadkeenan oo weliba 50 iyo dhowr sano kusoo halgamaya in xaqiinana laga siiyo, dowladaha lasoo daadejiyey oo countiga waxay noo yihiin fursad Ilaahay hadda noo keenay inaan difaacno, inaan anagana dooranno madax oo Ilaahay ka baqayo oo xoolahooda ilaalinayna. Waa mid hadda intaan ku lahaa, haddii anagu aan madaxdeeni si fiican u hagaajinin, dee inaan gadaal dambe ka qaylino maaha. Taas waaba gaar, laakiin tan muhiimadda ah ani waxaan qabaa ummadeena inaan maaragtay ay xoogga saaraan inay arrimaha countiga ay kala saaraan. Xataa markaad qof eedeynaysid, laakiin waa inaad difaacdid countiga, dhahdid countiyadeena aan la taabanin. Tusaale ahaan dad qaarkood waxay kuleeyihin lacagaha la cesho.
Ha laga soo cesho countiga, dowladda dhexa ku noqoto axsan. Hadduu Axmed cuni lahaa, bedelku Axmed cuni lahaa hala celiyo. Axmed waa walaalka, soo ma?
Si fiican.
Waa walaalkii wax ii cunay. Berri laga yaabo koob shaata inaan ka cabo.
Falinka kusoo gaari kara.
Laakiin waxaaba lacagtii loo geeyey nin oo agtiisa hataa bakeeri biyo aad ka dhadhamin karin. Marka tee lagu qaatay? Inaan wax nidaamino oo xoojino oo sharci iyo nidaam u samayno waa waajibna saaran. Taas anigu ma lihi ha lagu xadgudbo sharciga, hala ilaaliyo.